Injineer Axmed Cabdi Ibraahim oo ka mid a musharaxiinta u taagan jagada xildhibaannimo ee golaha wakiilada Somaliland ee xisbiga Kulmiya ayaa maanta ka dareen celiyey dib u dhaca la filayo inay ku timaado doorashooyinka golaha deegaanka iyo wakiiladaba, isagoo sheegay inay sabab u tahay dib u dhaca doorashooyinkaasi khilaafka ka dhex taagan axsaabta qaranka Somaliland. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa:
Jiritaankeennaba xaqiijinaysa oo dee hoosta ka xariiqaysa wey. Waxaad moodaa in imika in badanba laga yar walaacayo oo laleeyahay dib bay u dhacaysaa, dib bay u dhacaysaa. Waa run wey. In badan way ka nixinaysaa marka la yidhahdo dib bay u dhacaysaa, in badanina way ku farxaysaa. Marka waxaad moodaa in labadu isleeg yihiinba, inta ku farxaysa iyo inta ka naxaysa. Haddii aan anagu ku farxi lahayn in baashii wakhtigeedii ay qabsoomayso, dee way iska wacnaan lahayd oo aad bay u wacan tahay. Laakiin inta kale ee ka naxaysa ee doonaysa inaanay meesha ka tegin, oo dee baarlamaankeenu ugu horreeyo, guurtida laftigeeda iyo wakhti dheer qaadatay ayaga laftoodu, dee markaa waxaad moodaama in labada dhinacba miisaanku isku mid yahayo, ay sidii kiilooyada marka la miisiyo sonkorta dhinacii la qariiri lahaa wax lagu kordhiyaba, oo halkaa qariirka waxa weeye lacagtii oo donorisku bixiyaan oo qodobo dee oo iska habsaantay. Qodobkan kale ee mucaaridku ayaguna ay ka soo taagan yihiin xeerarkii oo iyaguna ilaa imika aan la dhammaystirin. Saddexdaa qodobba saddex qodob oo haysta wey. Hal go'aanun baa u yaalla dee madaxweynaha, madax meel ka sarreeyo la taabtaa ma jiraan. Waynu wada ogeyno dee wakhtigii Riyaale arrintu sida way ka adkayd, doorashadu way ka xasaasinayd, itaalkeennu wuu ka yaraa, dhaqaale ahaan waynu ka daciifsanayn. Haddana wuu ku dhiiraday inuu maxkamad sare, ayagoo baarlamaanku diiday, ayagoo sharcigii diiday, ayagoo mar walba meesha soo dhigayay saami qaybsi, saami qaybsi dunida in lagu dawakhaana aanay meeshaba online aanay habboonayn. Waayo gobollada maanta ugu liitaa kuraasta waxa weeye gobolka Maroodi Jeex loo yaqaano oo 1,600,000 iyo dhowr iyo 70,000 ku nool yihiin ayaa 20 kursi leh. Reeshiyada marka loo eego gobollada kalena, gobollada kale iyagoo ka wada hooseeya, haddana tirada reeshiyada marka la eego ka wada fiican yihiin, ka wada wanaagsan yihiin, ka wada sarreeyaan.
Dhinaca kalena, Injineer Axmed Cabdi Ibraahim ayaa ka hadlay buuggii uu qoray hogaamiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Xirsi, isagoo hambeliyeeyey buuggaasi, dhalinyaradana ku dhiirigeliyey inay qoraan buugaag wax ku ool leh.
Xirsi horta nin aad u soo shaqeeyey weeyi oo ka sokow xagga xukuumaddaba nin arrimaha dhaqaalaha ka soo shaqeeyey oo dee in badan CEO soo ahaayo, Dahabshiil la soo shaqeeyey, aan networkskan internetkana dee in badan ka soo shaqeeyey, CEO ka soo ahaa. Marka kolleyba waxaan uu qoray dhallinyarada marka loo eego dee waa ka da'weyn yahay oo dhallinyarada khibrad ugu filan. In buug la qoraanaa arrinaynu dhiiri gelinayna weeyaan mar walba. In xagga xun oo keliya buugga laga eega may, dhinaca wanaagsanna in laga eega wey. Effort baa ka galay, dadaal baa ka galay, wakhti buu ku lumiyey, dad buu kala tashaday, si wal oo loo dadaalaba wuu ugu dadaalay.
Injineer Axmed Cabdi Ibraahim ayaa baaq u diray beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya gobolka Sool, isagoo sheegay inaanay colaadu u wanaagsanayn ee ay nabadda qaataan. Wayaasir Axmed Cabdilaahi Yaasrashka, bayaha caalamiga Soomaali News, Hargeysa.